Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan additionka aan ku daba xirno akhrintii. Marka additionka waa iska review, waa iska muraajaco ama caruurta loo sharxaya, insha Allah. Marka example yaryar baan sameyneynaa additionka, kala goynta iyo isku dhufashada iyo isku qaybinta. Markaas ka bacdi halkaasaan ka wadayna. Example yaryar ku bilowno. Kasoo qaad inaan ku yiraahdo qosli doono. Haddaa la yiraahdo, qof la yiraahdo, waxa ugu fiican isku darku weligeed yaalla taariikhda xisaabta waa isku darkaas bay ku socotay. Xisaabta dhan markaa fiirsina, isku dar waxay ku socotaa isku darkaa. Xataa aljabrada, calculuska, isku dar la-aan waa eber xisaab. Marka aan iska baran, shan sagaal ku dar baan niri. Maxaa niri? Waa tan ugu badan, ugu yar, 14, right? Laakiin haddaan ku yidhaahdo, ka waran 25, 25 waxaa ku dartaa sagaal? Waxaad samaynaysaa, waxaa leedahay 14-kii halkii baad halkaa ku qoranaysaa. 14-ka afartu waxay ku qormaysaa, afartu waxay ku qormaysaa hoos, halkiina wuxuu aadayaa korkaasu aadaya. Markaasaa isku daraysaa, waxaa leedahay waxaa weye waxay isku yihiin 30, ee maxaa la yidhahdaa, 34, 34. Wax kalaan ku darnaa, kuwo kalaan ku darnaa, xabada kale, laba dhowr xabo kale oo yaryar aan dhahno. Haddaan ku dhaho 59 plus 25, ka waran? Sidii oo kale maxaa leedahay? Shan sagaal ku dar, waxaa leedahay 14. Hal baa wadata, halkii halkaa geysanaysaa. Halkii shanta kusoo dar waa lix, lix laba ku dar waa sideed. Waa dhamaatay. So xisaabtu waa iska intaa runtii markaan kuu sheego. Isku darka de qof weyn wuxuu dhibo maaha. Marka waqti badanna ma gelinayn, laakiin hal page oo kale aan ku daro oo yar aan ku daro, insha Allah, oo hal slide aan ku daro. Okay, kasoo qaad hadda haddaan ku yiraahdo four iyo five iyo seven, waa weyneynayaa. Waxaan ku daray eight iyo nine baa markaan ku daray eight iyo maxaan ku daray nine. Haye, ii soo soco. Marka waxaa dhihi lahayd shan iyo toddoba isku dar, shan iyo toddoba isku dar waa 16. 16, lixdiiba halkaa geynaysaa. Yara laho, waxaa geynaysaa halkaas 16. Lixdii baan geynaynaa, halkii baan wadanaa, halkaasaan dhiganayna. Day, 16-ku saasaa loo qoraa, soo maha? Lixdii xaggay soo aaday, xabadiina halkaasay aaday. 11, xabadii waxaad ku dartaa shanta, waa lix. Lix sideed ku dar waa 14. 14, halkii halkaas wadana aaday. Day, 14 waa sidaas, soo maha? Afartii halkaasi aaday, xabadiina halkaasi aaday. Day, marka maxay noqotay? 44. Marka shantii afartii waxaa ku dartaa halka ku dar waa shan. Marka waxay noqotay, waxay isku noqotay 546 bay isku noqotay. 546 miyan ahayn? 540, 16. Xabadaa wadata, halkii halkaasaad geysatay, halkaasaad geysatay, halkii waxaa kusoo dartay lix, wuxuu noqday 14. Haddana xabadii halkaasaad geysatay, afartii waa dhigatay, halkaana kusoo darnay, wuxuu noqday shan. Waaba intaa isku darko. Hal last aan ku darno, bacdimaa waqti badan aanaan gelin, xabad last ah ku darno waayo oo roon xabad weyn baan ku daraynaa. Lada c four iyo seven iyo nine iyo two iyo nine iyo five iyo four iyo seven. Kan waa sidii un. Labadaas marka laisku qabtaa, sagaal sagaal ku dar waa 18. 18 toddoba ku darna waa 25. Day, 25-ka shantii baan dhiganayaa. So 25 saas maaha. Day, yaa koriga aadaya? Labadii baa kor aadaysa. Shantiin xaggay joogaysa? Hoostaasay joogaysa. Labadii xaggan kusoo darsanayaa. Laba toddoba ku dar waa sagaal, sagaal laba ku dar 11, afar ku dar waa 15. Day, 15-kii shan baa haddana qoranaya. Day, xabadna korkaasi aadaysa, waayo 15-kii halkaasay kala aaday. Shantiina 15 markay noqotay halkaasay aaday. Shantii waxay aaday halkaa meeshaday joogtay, halkiina wuxuu aaday halkaa. Soo qaadan halkii afar ku dar waa shan, shan shan ku darna waxay noqonaysaa 10. Marka halkaasaan isku darkaa ku joojinayaa. Xoogaa review bay iga ahayd. Kala goyntii waxaan ku daraynaa haddii laha yiraaho, iyo kala goyn iyo waxaan ku daraynaa isku dhufasho iyo isku qaybin. Markaas fractionka iyo percentageka iyo ku fraction ku jira already. Marka isla website-ka fiiri, Dr. Botan dheh, adaa arki doona oo fractions dheh. Waxaa kusoo bixi doona fraction casharo oo is haysta oo bilow ilaa dhammaada. Halkaas kaga tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waayahay, waa kala goyntii. Bismillaah. Haye, Waxaan rabnaa inaan ku dhufanno saak maanta kala goyn yaroo gaaban inaan ku dhufsano. Haye, kala goyntu dee weligeed waxbaa la kala goostaay. Hadda haddaan ku idhaahdo 15 laba iga goo, sidaas geesgeeskan u jaraynayaa. 15 iga goo labo haddaan ku idhaahdo, markiiba waad garanaysaa shantaad labada ka goynaysa, waxaa leedahay waa 13. Laakiin markaan ku idhaahdo 15 sideed iga goo, xoogaa baa laga yaabaa inaad xoogaa yar oo qofku hakado, waayo iguma filna shanta doolar shanta inaan u jarto. Waxaa leedahay shantii halkaa iiga soo jar, sideeddii baan rabaa inaan ka jaray mogto, shan iisoo goo horta. Shantii ma iisoo goyse? Shantaa ma iisoo goyse? Markaa iisoo goyse, tobankiina waxaad iiga jaray, saddex baa iisii dhima weli, ma ogtahay? Tobankiina saddex iiga jar, halkaa toddobay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Toddobay noqonaysaa. Durba ma ujeedaa inaad xoogaa is leedahay war waxaana maxay yihiin? 29 baa waxaa leedahay waxaa ka jartaa, waxaan leenahay ka jar toddoba. Toddobada waxaa ka jaraysaa, tan way sahlan tahay, sagaalka. Marka 22 ba halkaa kuusoo haraysa, 22 waa kuusoo haraysa. Marka kala goyntu wax adag maaha, laakiin xoogaa yar waxay u baahan tahay practice ay u baahan tahay, practice hee bay u baahan tahay. Xoogaa yar dhowr page oo baan ku darsanaynaa, samaynaynaa, waa arkaynaa. Kabacdina xoogaa practice meesha kugu qorayaayo, insha Allah ka shaqayn doonta. In badan baa waqti badan baan gelinay kan. Hadda slidekan aan ku soconno. Ka soo qaad markaan waxaad ka soo qaadaa inaan ku siiyo balayn baan ka dhigaya, waa is dul saaraya xisaabta. 54-tii baa waxaan ka goynayaa saddex, dhib male. Afarta saddexda ka jaraysa waa mid, shanta waxba kama goynaysid, waa iska soo degaysaa. Laakiin isla 54-tii baa waxaan ku leeyahay marka waxaa ka goysaa saddex ka goynine, waxaa ka goysaa lix oo xisaabta lasoo daynsado. Waxaan leeyahay ninkaan afarahan u tegaya, war $4, $6 baan u baahnay. Lix miyaa u baahan tahaa? War wax ma haystay anigu, deriskayga anigu afar keliya haystaa, deriskan balka kasoo amahanaynaa $10. Deriskaa loo tegayaa, shantii waxay noqonaysaa afar, $10 baa laga soo amahanayaa. Marka waxay noqonaysaa halkaana waxay noqonaysaa xabadda haddii laga soo qaato 14, 14 bay noqonaysaa. Day shantii iyo afartii, afartiibaa 10 kusoo darsatay, $14 bay kugu noqotay xaggoo, laakiin afar baa kugu soo haraysa. 14-kii sideed lix ka go, marka waa ka go'daa sideed. Afartii waxaa ka goysaa, haddana waxaa ka goysaa waxba ha ka goyn, afartoo sideeda soo haraysa. Haddii laakiin aan idhaahdo hadda kasoo qaad, aan idhaahdo isla iyadoo kale 54-tii baa waxaan ku yidhi waxaa ka goynaysaa markaan lada c 39, 39 ka goo baan ku yidhi. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay afartii dollar iguma filin, xaggaana aadaya. Waxaan leeyahay bal xabad wax iga soo, xabad iga soo qaad. Xabad marka soo aado inaad cross garaysaa, aad afar ka dhigtaa meeshii afar, halkaana markiiba aad ka dhigtaa 14. Markii xabadda kasoo deynsigu waa sidaa laguu sheegayo kala goyntu. 14 sagaalka goo, marka waxaa iisoo haraysa halkaa shan baa igu soo haraysa. Afar saddex ka goor waxaa iisoo haraysa hal baa iisoo haraysa. Maxaa iisoo haraya? Mid baa iisoo haraya. Marka checking baan barayaa, checking aan ku dhufano. Checkingku muxuu yahay? Meeshan wayna deqdaa, aynu haddaynu iska yarayno qaarkood haddii suurtooda ama weyneyno. Checkingkaan ku dhufanaynaa. Checkinka qalinkan gaduudan baan kula dhufan. Checkingku waxaa weeyaan waxaa isku daraysaa baaqiga kuu soo haray baa isku daraysaa iyo kii u hooseeyey, labadaana isku daraysaa. Labadaa markaa isku darno waa arkaynaa in line kale soo baxo. Lix sideed ku dar 14, halkaa wadata halkaa kusoo dar waa 54. Day 54-tii wuxuu la mid ahaa, way walaala yihiin, 54-taa hore ula mid yihiin, isku mid yihiin. Waayahay, day hadda kan hoosena aan jeegarayn. Kan hoose sagaal shan ku dar waa 14, hal baa wadata, halkii halkaa la tag. Halkii waxaad ku dartaa saddex waa afar, xabadii ku dar waa shan, 54. Day xisaabtii kore haddana ii soo baxday, day 54-tii baa ii soo baxday. Soo ma arkaysid? Meel nadiif aan ku samaysano oo bannaan ah markaan la aadno. Waayahay, bismillah. Haye, aan aragno mid xoogaha kaan kala durkino oo dheer, xoogaha yar ka 400 aan dhahno 55 baa waxaa laga gooyey, waxaa laga goynayaa 67, 67 baa laga goynaya. Waaya, fiveka kama goodo wax. Marka kanaan u tegaynaa, xabad baan kasoo amahanaynaa. Marka wuxuu noqonayaa four, halkaa waxay noo noqotay 15.
15-kii baan toddoba ka jaraynaa, ka goo aayarkaaga, waa sideed baad heli doontaa. Halkaana damcday, meeshiibaad damcday, halkaan ahayd afartii inaad ka goysid lixdii, kama go'do. Marka kana xabad isana kasoo daynsanaysaa, markiisa wuxuu noqonayaa kaasi saddex. Xabadaad soo qaateen halkaas ku buuxsanaysa waxay noqonaysaa 14. 14-ka lix ka goynaysaa, marka waxay noqonaysaa sideed. Halkaana ugu dambeyn saddexdii waa kugu soo harto, saddexdaas kugu soo harto. Waaya, checking ma ku dhufanaa? Aan ku dhufano checking. Checking ku dhufo. Toddoba sideed ku dar waa 15, hal baad wadataa. Halkii lix ku dar toddoba, sideed ku dar iyadana waa 15, hal baad wadataa. Halkii saddexda ku dar waa afar iyo afar, 455 waa intaan haysanay wey. Checkinku waa sax, correct baa leedahay marka, waa saxsan yahay, soo maha? Ayaan ku dirno hal xabo oo xoogaa ka dheer kuwaan ka bedelo ka dheer. Soo qaad noocan oo kale. Waxaan ku leeyahay 9000, raalli ahaada, aan ka bedelo kan. Bismillah. 9000 ka soo qaad baa waxaan ka goynaynaa, 9000 baa waxaan ka goynaynaa 497 aan idhaahdo oo baan ka goynaynaa. Waayahay, ebertianaan u nimid, toddoba isii, war ma hayo. Bal halkaa tag, halkaasuu tegay. Next, waxba ma hayo. Next, waxba ma hayo. Next. Oo sagaalkan bal xabad ka soo qaad, waxaan ka dhigaynaa, wuxuu noqday sideed. Halkaas sideed ku hartay. Horta waa la soo tagnayoo halkaa waxay noo noqotay sideed. Meeshaan markaan marayno 10 bay noo haydo, 10 bay noo noqonaysaa. 10-ka xabad ka qaadanaya, sagaal baa halkaa ku hartay. Halkaanaan soo marno, 10 bay noo noqonaysaa, 10-ka xabad ka qaadanaya, sagaal baa iyadan ku hartay. Ugu dambeyn halkaas waxaan la nimaanaynaa tobanka iyagii. Hadda diyaar baana. Tobankii tobankaa u geesayay saddex, toddobada ka goo waa saddex, sagaalka sagaalka ka goo waa eber, sagaalka afar ka goo waa shan, sideediina halkaa kusoo orfay, waxba kagama go-aana. Checking ku dhufanaa, ku dhufano checking. Haye, dhagdheh. Toddoba saddex ku dar waa 10, hal baad wadataa. Halkii sagaal ku dar waa 10, hal baad wadataa. Halkii afar ku dar shan, shan ku dar waa 10, hal baad wadataa, waa sagaal. Oo waa sidii la rabay, waa sidii la rabay, xisaabta waa sidii la rabay, waa 9000. Waxay la tahay guud ahaan inaa fahamsan tahay. Xoogaa yaroo exercise yaryara sameeyey markaan. Waayahay, aan aragno. 34 bobc minus 5, number one aan iraahdo. Number two aan ku iraahdo 89 minus 47, easy, amaah uma baahnid qaarkood. Number two oo kale fiir. Number three, 90 minus 54. Number four, 8890 minus 99, mid xoogaa adag. Number five, 477 minus 245. Oh, minus 245 ka noqo, waa number easier kaas, minus 248 at least. Ugu dambeyn aan idhaahno 4900 00 minus 999. Waaya, kan waa number six. Joojiso hadda, markaas ka shaqee. Calculator waa ku fiirin kartaa answerka marka haddaad doontid, calculator waa ku arkartaa, laakiin answerada isla fiirin hadda. Jooji xoogaa, dhowr second baan ku siinayaa. Dhowrkii second waxay ila tahay in dhowrkii second aad dhamaysatay. Bismillah. Kan ugu horeeya haddaad tiri waa sagaal, waa sax. Kan ugu horeeya haddaad tiri hee sagaal, waa sax, waayo shan sagaal ku dar waa 14 day, waa 30. Waxaa leedaha sagaal maan ku yiri, 29. 29 haddaad ku darto shan waa 34. Kan ku xiga halkaa waa iska easy oo laba iyo halkaa wuxuu noqonayaa afar, soo ma? Kanna xabad waa kasoo amaasanaysaa, 10, 10 afar ka goo waa lix. Halkaa waxaa kugu soo haray sideed, sideed iyo shan ka goo waa saddex. Kanna sagaashan eberkan ma leh waxba, kana u tegaysaa kugu dhow dariska, waxay kuu noqonaysaa 10. Halkaana sideed bay kuu noqonaysaa, sideed bay kuu noqonaysaa. So 10-kii hal baa kuu soo haray. Haddana sideedaas kalaa tegaysaayo, xabad baa kasoo amaahanaysaa. So waxay noqonaysaa markaa 18. Halkaas 18 bay noqonaysaa. Tanna waxay noqonaysaa toddoba. So 18 sagaalka waa sagaal, toddobadan waa soo degsanaysaa. Isku dar 10, 19 waa sax. Kanaa soo haray. Kan waa sagaal halkaas, halkaana waa lix, afarka waa labo, halkaasna waa labo. Kanaa soo haray. Kan waa mid, haddana waa mid kale, maya, waa zero, haddana waa zero kale. Saasaan jeclaa. Maya, zero maaha. Waayo meesha wax kugu saaray sideed halkaa eber halkaa halkaan ku noqono, halkaa yariiska way istaahishaa. Aan dhaho qalinka iisoo qaad mid gaduudan. Kan sagaalkan 10 buu noqday. Halkaana kasoo wada amaahsanay, halkaas kasoo guurnay mogta. Sideed bay noqotay, maya, halkaas sideed bay noqotay. So halkaana waxay noqotay 10 bay noqoto, xabad baan ka qaadanay sagaal. Halkaana 10 bay noqotay. 10-ka sagaalka goo hal, sagaal sagaalka goo eber, sideed sideed xabad halka kasoo amahso, 18. 18 sagaalka goo waa sagaal. Halkaa maxaa kugu soo haray ugu dambeyn? Saddex. 3900. Checking ku dhufo. 10, 10, 19, 4900. Correct. Halkaasaan kaaga tegayaa. Intaa iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fractionka kalagoyskan practice garay haddaadan xariif ku ahayn. Waxaa noogu xigaya isku dhufashada hadda noogu xigaysa. Casharo badan kama sameynayo, waayo internetka meel bay ku jiraan, intaad qaatad raadsanaysa, ka shaqaynaysa. Halkaasaan kuu joojinayaa, wabilahi towfiiq. Tobankii.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Okay, multiplicationkii baa marka noogu xiga, additionkii, subtractionkii. Multiplication facts. Marka hore waxaan baranaynaa multiplicationka, waa inaan basicgiisa xifdinaa. Horta multiplication muxuu yahay? Multiplication o maxaa tahay multiplication? Waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan fast additions. Just what? Fast addition waa isku dhufashada. Waxaa loo yaqaanaa waa isku darkii. Xisaabta waa isku darkii, laakiin waa la boobsiiyey. That's it. Bas isku darkii aad taqaanay, laba laba ku dar afar, afar laba ku dar lix, kii ahaabaa la boobsiiyey. Marka maxaa lagu leeyahay? Laba laba ku dar laba, laba ku dhufaa lagu leeyahay afar. Two times two, two times three baa lagu leeyahay. Hadda for example waxaa lagu leeyahay, horta waa usoo noqon doonaa twoge, laakiin example ahaan baan kaaga wadaa. Two times haddii lagu yidhaahdo six, two times six, waxaa laga wadaa war labadan waxaa isku dartaa saddex goor. Laba laba ku dar, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la lix laba goor ku dar, ama labada waxaa isku dartaa lix goor, saddex lix labaad. Waa la bogsiyey, ma arkaysaa? Lix labaad hadda haddaad isku dartid oo qalinka u qaadatid ood fiirisid, waxaad arkaysaa inay maxay tahay? Meeqa arkaysaa inay tahay? Waxaad arkaysaa inay tahay intaasoo dhan marka la isku daro, intaa marka la isku qabto, waxay noqonaysaa 12. Marka laba lix lagu dhuftay ama two times six waa 12, right? Waa 12. Okay, waxaan kaloo kuu sheegaya, taas waa mid. Multiplication marka waa fast additions, fast additions, fast addition character additions. Waayahay, laba wax waa iska taqaanaa. Waxaan casharka ku baranaynaa zeroda, oneka iyo twoga iyo threega iyo fourka iyo fiveka. Basic facts baa la yidhaha. Waa inaad horta basekaa taqaanaa. Haddaad xifdisanayn, maskaxda ku fariisanaysa, maba dhaqaajin kartid. Waxaan haddana waqti kaama qaadanayso. Haye, see la yeelayaa? Horta qaar waa taqaanaa, nasiib wanaag. Already waxaa iska taqaanaa zeroda kowdhe nabaday waayo zero haddii wax lagu multiply garay waa iska zero. Zero times five, zero. Zero times 10, zero. Waa intaasoo dan kudha kun meelo ebera min ebera, kulli waa eber eber, soo ma? Waa iska intii. Onekana waa taqaanaa, asna one wax ma bedelo. Haddaan ku dhaho one times 10 waa 10, one times hundred waa hundred, hal meeloo min milyana waa 1 milyan, hal meeloo min 15na waa 15. Marka labadaas waa taqaanaa already. That's good news. Saddexdaan ka bilaabaynaa. Saddexda haddaan waxaan ka bilaabaynaa, labadaan ka bilaabaynaa. Waxaa taqaanaa zerodii onekii, zerodii onekii baa taqaanay. Waxaan ka bilaabaynaa two. Two times one, laba halaad waa imisa? Hal iyo hal waa labo. Fiirsa, waxaan ku darayn laba laba ku dhufo waa afar, waa iska taqaanaan, soo maa? Laba saddexaad waa lix, laba afaraad waa sideed, laba shanaad waa 10. Uma daahin qof weynba. Laba lixaad waa 12.
Laba toddobaadna, toddoba iyo toddoba isku dar, waa inaad barataa inay tahay 14. Laba sideedaadna waa 16. Laba sagaalaadna waa 18. Laba tobnaadna waa 20. Waa inaad laba labadaa xifdisaa, waa inaad raadin ood korka taqaana. Markuu dhaho two times nine, markuu macalinku dhaho, markuu ku dhaho two times nine, markuu lagu dhaho, waa inaad markiiba tiraa, "Oh, two times nine waa aqaanaa, waa 18, waa laba sagaalaad. Two times nine waa maxay? Waa laba sagaalaad." Ka soco. Haye, anu ka socono, kan kale aadno. Waayahay, kan kale haddaan tagno, threegaan arkaynaa hadda. Threega, oh, three sidii kama duwanaa isagana, sidii leewaay. Haye, sidee yahay threegaana? Hal saddexaad, three times one waa three. Laba saddexaad, three times two waa six. Saddex saddexaad fiiri, waa saddex lagu daray saddex lagu daray saddex lagu daray, waa meeqa? Three times three waa sagaal. Haye, saddex afaraadna isku dardar adiga, afar iyo afar iyo afar isku dar, waa 12. Saddex shanaadna waa 15. Saddex lixaadna lix iyo lix iyo lix haddaa aragtid, lix ku dar lix waa 12, lix ku dar waa 18. Marka saddex lixaad, three times six waa 18. Waayo, saddex toddobaadna waa 21. Saddex sideedaadna waa 24. Saddex sagaalaadna waa 27. Saddex tobnaad. Arrin ma aragtaa? Hal arrina ila arag meeshaan haddaa ila aragtay maaqaan. Marka saddex baan ku daraynaa. Saddex ku dar lix, saddex kusii dar sagaal, saddex kusii dar 12, saddex kusii dar 15, saddex kusii dar 18, saddex kusii dar 21, 24, 27, saddex ku darso. Marka threega marka lagu dhufanayo, saddex saddex baa lagu daraa. Haddaad midkood taqaanid, kan ku xiga had three times seven haddaad taqaanid, 21 u taqaanid, oo times eight aad garan weydid, saddex ku dar 21kii, markay noqonaysaa 24. Hawsha aday kuu taallaa haddaad xisaab si fiican inaa u baratid. Haddii aad taqaanid, of course, multiplication waa inaad ka boodaa ood hore u socotaa. Waayahay, een aragno kanna afartiina ka waran. Hadda sharciga waad fahamtay. Hal afraad waa afar, laba afraad waa sideed, saddex afraad waa imise? Afar iyo afar iyo afar isku dar, 12. Saddex afar afraad waa 16, 20. Day, waad fahamtay. Afar afar baan ku darayna, 24. Ma fikrayna markaan. 28, 32, afar kusii dar 32, 36, afar kusii dar 40. Haa, afar tobnaad meeqay tahay? Afar tobnaad waa 40. Afar tobnaad meeqay tahay? Waa 40. Day, afar sagaalaad wey meeshaan. Sagaal iyo sagaal iyo sagaal iyo sagaal haddaan isku daro, afartaa sagaalaad waxay isku noqonaysaa 36. Inaa xifdisaa lagaa rabaa. Muhiimadu ku bari maayo alaabtan inaad isku darayso. Isku dar waa taqaan, dad aqoon soo bilow. Qofaa isku weyn oo isku dar aqoon waaba yaryahay, laakiin iska soo practice garee. Waa inaad raadin. Sagaal toddoba ku dar marka lagu yiraahdo kale, sagaal sagaal ku dar marka lagu yiraahdo kale, sideed, waa inaad raadin. Haye, nowad nowad sheekada. Shanta waa midka Soomaalidu iyo dadku u jecel yihiin adduunka dhan. Shan waa lama laabaa leh. Shan shan, five times one five, five times two 10. Haye, shan shan ku dar, waa fahamtay. 15 soco, 20 ii soco, kow iyo laba, sorry, waa u bogay sheekada soo maa. 25 sheekada waaba ka helay. 25, 30, 35. Haye, five times eight 40, 45, 50. Waa shan ku dardar, shan shan ku dar, shan shan ku dar weeye, soo maa? Marka fivekii sidaasuu maaragtay shay fiican u yahay. Ardadoo dhan waxay ardadu way jecel yihiin fiveka. Maxaa kee baranaysaa markaa tiri? Wuxuu ku leeyahay fiveka ka soo baxaya. Ha, marka adiga waa kugu sii daaya fiveka. Waxaan rabaa keliya casharkan kugu soo qaaday, mid labaad baa ku xigi doona oo ah lix ilaa iyo tobane. Asna sidoo kale example kuu siina intaan casharada bilaabin. Isku dhufashada waa inaa xifdisaa, please. Adoon xifdin hore ha u socon. Shantaa number waa inaa xifdisaa, kor isaga dhegaysataa, kor ka qortaa. Sida ugu fiican oo xisaabta lagu xifdiyo waxaa weye inaa qortid waaye, haddana qortid, haddana qortid. Sideed haddaa rabtid, afarta inaa barid, afartii qor, afar, four times one, four times two, four times, marar badan qor, isku dhegeyso, dadka ii dhegeysa dheh. Halkaasa kaga tegayaa ilaa casharka ku xiga ku xigso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haye, soo dhawaadahe. Markaan multiplicationkii kii labaad waaye. Kii hore wuxuu ahaa factskii, wuxuu ahaa factskii. Factski wuxuu ahaa shan, zero, one iyo two iyo three iyo four iyo five baan kor ka soo baranay. Please, haddaadan kaa soo marin oo dib ugu noqo. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan aragno lix, lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal. Waxaan hore usoo sheegnay multiplication inuu yahay facts, wax la isku daray, additionkii oo la boobsiiyey, oo eight times three markaan idhaahno, waxaan ka wadnaa eight time plus eight plus eight baan ka wadnaa, taasoo ah 24. Taasoo maxay tahay? 24. Marka multiplicationku waa fast addition. Casharka hore ugu noqo haddaad hore uga dhargin. Waa soconaynaa. Waayahay, Number sixka factskiisu hal lixaad waa lix, laba lixaadna waa 12, saddex lixaadna waa 18, afar lixaadna waa 24, shan lixaadna waa 5 times 6 ah 30, kanna waa 36. Waad qiyaastay, lix lix baa lagu darayaa, 42, 48, 54, then 60. So saad aragtid, multiplication waa fast addition, soo maha? So markii lagu dhaho marka waxaa hatta haddaa aragtid, mid kasta waxaa lagu darayaa six tay, mid kasta waxaa lagu darayaa six baa lagu darayaa, six, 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 saasaa ku soconaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa in aad adigu aad master garaysid, kor ka baratid. 6 times 8 marka loo inaad raaraadin oo tirahdaa waa 48, hore ka tirahdaa, ma fahamtahay? Six sevenkana sidoo kale waan kugu dhiirigelinayaa keliya mooyaane, anigu kuu baran maayo. One ilaa iyo six aan kuu baranayo, adiga lee waayo. Haye, warka soo daa. Seven haddaa runtii rabtid inaad baratid, adiga ku jirtaa inaad xifdisid. See u xifdinaysaa? Si macquul ana waaye. Hadda sevenka markii la dhaho, waxaa waaye 7 times 1, 7, 7 times 2, 14, 7 times 3, 21. Tay ma fikraya xataa, toddoba doan ku daray, toddoba todobay kala wen yihiin, soo maaha? 7 times 5 waa 35, and you go like that, you go here like that, dhamaystir. 7 times 6, 42, 7 times 7, 49, 7 times 8, 56, 7 times 9, 63, 7 times 10, 70. Haddaa fiirisid, mid kasta daba udhexayso seven, seven ku dar, seven ku dar, waa saasa ku wadaysa, seven ku dar, saa ku wadaysa, waa plus, plus, plus. Marka multiplicationku waa fast additions. Adiga waay, waa rabaa inaa casharka un lagu dheeraanin, waayo waa ku xusuusinaya keliya inaa baratid. Intaa keliya sheegaya factskan waa inaa baratid. Eightkana ka waran? Ila qiyaas. Anigoo aad baan u bobsiinayaa, marka adiga hadhow adaa ku noqonay. 8 times 1 waa eight, laba sideedaad waa 16, saddex sideedaad waa 24, afar sideedaad waa 32, shan sideedaad waa 40, lix sideedaad waa 48, toddoba sideedaad waa 56, sideed sideedaad waa 64, sagaal sideedaad waa 72, 10 sideedaad waa 80. Sagaalka, 9 times 1 waa nine, 9 times 2, 18. Micnaha saan u dhahayay, fiiriyaya, kasaan u dhahayay, saddex sagaalaad waa 27, kasaan u leeyahay afar sagaalaad waa 36, shan sagaalaad waa 45, lix sagaalaad waa 54, toddoba sagaalaad waa 63, sideed sagaalaad 72, sagaal sagaalaad waa 81. Kanna waxaa waaye 90, 9 times 10, nine. Marka 9 times 1, 9 times 2 aragtaa, 9 times 3 hadda waa 27, 9 times 4 waa 36, 9 times 35, like that. Sagaal sagaal bay isdheer yihiin, sagaal sagaal bay hee isdheer yihiin. Ani haddaan garan waayo, aan ogaado 9 times 9, haddaan aqaano 9 times 8 oo 72 ah, 9 times 9 haddii la weydiiyo, waxaan leeyahay oo 9 times 9 waxaan ku darsanayaa bes sagaalaan ku darsanaya, 9 times 2 wuxuu noqonayaa 81. Next. Meeshaan tartiibsi ma yaalo, sababtoo ah meeshaan tartiibsi ma leh, sababtoo waa fududahay inaa xifdisaa lagaa rabaa. 10-ka sheekada u macaan waaye, shanta iyo 10-ka waa gifted, wax lagu siiye camal waaye. Eberka iyo kowda iyo shanta iyo 10-ka, afartaas saabta ka bixi, waa iska taqaan. Hal tobnaad 10 le ahaa, laba tobnaad 20 le ahaa, saddex tobnaadna 30. 4 times 10, 40, 50, you got it, 60, 70, 80, 90, 100. Muhiimada casharka soo socda waxaan bilaabi karnaa oo keliya waa inaa xifdisaa hadday xisaabta runtii rabti inaa baratay runtii. War ilaa calculus iyo ilaa waxaa la sheegaya dhan, sheekada inta isku soo ururaysa, how fast you can do mental math, sida ugu dhaqsaha badan ama maskaxaada usoo qaban karto numberka. Marka waa kugu dhiirigeliyey, adiga lee waaye, ma kuu baran kari, adaa la rabaa inaad baratid. Casharka kale aan isku arkaynaa oo isku dhufshada ah oo dheer ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Multiplicationkii markaan waa xifdisan tahay. Haddaad xifdisanayn multiplicationkii oo factskaada xifdisanayn, 2 times 5, 2 times 4, 2 times 6, 9 times 5, haddaad xifdisanayn, please ku noqo labada cashar oo ka horeyso xifdinta. Adoon xifdisanayn waxba halkaan isku wareerin, waqti badan ha isaga qaadan. Waxaa ku fiican inaad soo xifdisid marka halkaan timaado. Waaya, two by one baan ku bilaabaynaa. Laba two by one waxaa laga wadaa laba, waxaa laga wadaa laba multiplication ah, laba xabo
Two by one waxaa laga wadaa multiplication ah laba lagu dhuftay hal. Sida labadaas baa hal number lagu dhufanaya. Sida labadaas maxaa lagu dhufanayaa? Hal number. Kaa waxaa loo yaqaanaa two by one. Two by one saasaan ku soconaynaa, isla fahamno two by one iyo three by one waxaan ka wadno. Waayahay, two by one aan isku dhufano. Zero times eight waa zero. Zero times eight maxay tahay? Waa zero. Zero times two na waa two, waa zero. I mean, horaan ogeyshinay zero haddii wax lagu dhufto waa iska zero, soo maha? How about here? Seven times one na waa seven, right? One times three kaasaa marka hore ku dhufanaysa, haddana kaasaa ku dhufanaysa hadday. One times three na waa three. Haye, six times two waa 12. Hal baad wata, halka halkaasa saaranaysa. Two times four kaasaa haddana ku dhufanaysa, marka hore kaa ku dhufatay, haddana kan. Two times four waa eight, halkii ku dar waa nine. Haye, kana two times five kaasoo ku bilaabayna waa 10. Zerodaa dhiganaysa, halkii halkaas geysanaysaa. Two times five waa 10 kale, halkii baad ku darsanaysaa, waa 11, waa 11. Haye, kana aan ku darno. Seven times three waa 21. Two baad wadataa, halkaasaa geysata twogii. Three times four waa 12, ilaa twogii waa 14, waa 14. Haye, eight times three ka waran? Waa 24, waa 24. Sideed saddex haddii lagu dhufto kaa marka hore, kaa haddii lagu dhufto. Three times five na waa 15, kaasaan haddana ku dhufanaynaa, waa 15 ilaa twogii aan watay waa 17, 17, 174. Five times four, five times four halkan, five times four halkaas, labadaas sidaas ku dhufto waa 20, labadii korkaasaan geysanaya. Eight times four waa 32, ilaa iyo labadii aan watay waa 34, waa 340. Five times four waa 20, carry two, hal baan wataa, waxaan wataa labo. Four times sevenka haddaan ku dhuftana waa 28, ilaa halkaan watay waxay isku noqonaysaa 30. Waa macquulo. Dadkii fastiga aan baray, 75 afar goor, 70 iyo 75 waa 150. Intoo kale ku dar waa 300. Korka isha waa inaad kala socotaa xisaabta macquul inay tahay. Kuwaan adaan kuu daynayaa, asha mari, joojiso, ka shaqee. Answeradii aan meesha kugu dhigay. Kanna sidoo kale answerada kan soo socda, labada slide soo socotana sidoo kale answeradaan meesha kugu dhigay, ka shaqee adigu inta qoratid keen. Kanna sidoo kale saddex slide. Markaa ka bacdi waxaan ku siinayaa exercise caadi ah oo ah mid waxaan ku siinayaa aan ka shaqaysnayn oo joojisan doontid. Waa kan soo socda, kan soo socda hadda joojiso practicekaas. Halkaa kuu joogo videoga, halkaa jooji. Then markaa ka shaqaysid tartiibtaada u furo answerada soo socota. Waa inaad keentaa, please. Keligaa samee, si tartiiba u samee. Markaad hadda khaladin, sababta u khaladay fiiri, ku noqo ilaa taxdiid. Wakaa answerkiina, ku noqo answerada. Ma raba inaan kugu hakiyo, ka joojiko answerada haddaa fiirsatay. Halkaas laga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobin inaad subscribe garayso Dr. Botan Math. Dhib male haddaad subscribe gareyn xataa, laakiin waa kaasa saa ula socoto. Waxaa haddaad rabtid inaad fiirso Dr. Botan Math, multiply one by one, one by one oo kale, two by one, I mean two by one way. Hadda kan hadda waa mat two by one baan joognaa, two by one. Halkaasaan kaaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan bilaabeynaa, may waxaan ku xijinaynaa three by one kii, four by one kii, kuwii hore haddaad soo arag, two by one ka ahaa iyo xifdintii multiplicationkii. Waa inaad soo xifdisaa, dib ugu noqota cashiradan kii ka horreeyay, kii afraad way, saddex baa ka horeysa, raadi. Hal meel baan isugu geyn doonaa insha Allah. Ninkani waa Dr. Cabdulcaziz Botan. So four times four baan ku bilaabeynaa, waa 16. Halkii baan wadan, halkaasaan geysanaynaa. Haddana waxaan leenahay four times three waa 12, ilaa halkaan wadanay ka noqo. Four times three waa 12, ilaa halkaan wadanay waa 13, carry one. Four times three haddana waa 12, ilaa halkaan wadanay waa 13. Saad arkaysay, waxaa la misgareeyaa badanaa hal ku kor saaran, waa la iloobaa, iloobin. Number two kaasaan ku dhufanaynaa, kaasaan ku dhufanaynaa, kaasaan ku dhufanaynaa. Eight times seven waa 56, carry five.
16 ilaa five kan watay 21, carry two. 32 ilaa labadii aan watay waa 34. Haye, kaas adaan kuu daynaynaa, halkaas ku yaala, halkaas ka adaan kuu daynaa. Waayahay, ee ka adaan kuu daynaa halkaas ku jiro. 8 times 7 waa 56, carry five, carry five. Waxaan leeyahay 7 times 8 waa 56, carry five, 49 ilaa 7 times 7 waa 49, ilaa five kan watay waa 54, carry five again. 8 times 7 again waa 56, ilaa five kan watay, ilaa five kan watay waa 61. Ku celi halkaas: 7 times 8, 56, 49 ilaa shantii aan watay waa 4, 54. 49 ilaa shantii aan watay maxay yihiin? 54. Five aan wataa, 40, five aan wataa, 56 ilaa five kan watay 61. Waay, next one, 8 times 7 waa 56 again. 8 times 0, 0, ilaa five kii 56, five ka halkaasaan ku watay. Haddana 8 times 8 waa 64. Waayahay, haddana six times kaas kale adaa lagu daynayaa isna sidoo kale. Kan 8 times 4, 24, carry two. Six times, I mean, six times 4, 24, carry two. Six times 0, 0, ilaa two gi two. Six times two, 12. Hal baan wataa. 30 ilaa halkan wata 31. Sidaad aragtid, waxaa waye afar markuu ahaado ama shan ha ahaado ama lix ahaado, tirooyinku aan lagu wada dhuftaa. Waa ku safnay, kana aan ku safno. 9 times 7 waa 63, six baa wadataa. 9 times 3, 27, ilaa six ka wata 33, three kala wadataa. 18 ilaa three ga wata 21, carry two, 36. 36 ilaa iyo labadii aa wadatay waa 38. Macnaha 9 times 4 baa 36. Haye, halkaan adaan kuu daynaya, kuwaan adaan he ku day, waa kaas kuwaan. Marka kuwaas kale halkan ku jira waa inaad adiga samaysaa, kaa iyo kaa iyo kaa. Marka saa aragtid, igarala codka hadduu yaraaday. Waxaan rabaa inay hadda midka exercise soo socda joojiso, ka shaqee, say tahay uga shaqee. Haddaa saxadna markan ku xiga fiir, slide ku xiga kan soo socda horta joojiso. Sorry, waa kan kanaan ka wadaa kaa joojisanaysay kan. Marka joojiso videoga, ka shaqee. Markaa dhammaysid, haddaba jooji. Markaa dhammaysid, waxaa u tagtaa answerada. Answerada check garee. Answerada waa kuwaan. Marka dib u celi videoga, meeshaada ku noqo haddaad doonto, meeshaada joojiso, ka shaqee answerada. Haddaa khaladid, waa in aad saxdaa mid kasta oo ku noqotaa sababta aad fahamtaa. Halkaasaan kaaga tagaya casharkaa gaaban oo multiplicationka, laakiin caaqibada fiican leh oo isku dhufashada. Please, nambaradii soo xifdi. Halkaas rabaa inaan kaaga tago. Waxaan ka shaqaynay waxay ahayd multiply three by, waxaan ka shaqaynay three by one iyo four by one. Waxaa soo socda two by two, waxaa soo socda two by two iyo two three by two. Halkaasaan kaaga tegayaa. Waa Dr. Botan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sameyneynaa markaan two by two. Two by two waa labo lagu dhuftay labo tiro ama saddex. Three by two na waa saddex lagu dhuftay labo. Markaan ka shaqeyno, two times four waa eight, two times three na waxa weeyaan waa six. Okay, waxaan sameynaynaa lineka kale aan sameyneynaa. Marka isagana markiisa aan sameyneynaa, lineka kale aan sameyneynaa, laakiin waxaan sameyn intaan waxba sameyn zerodaasaan gashanaynaa. Taasaa nagu cusub. Zerodaa waxaa loo yaqaanaa place holder. Maxaa la yihahdaa? Place holder, boos celis weeye, booskaa lagu buuxsaa oo lagu quruxsadaa. Marka threegaan ku bilaabeynaa isna markiisa. Three times four baan leenahay waa 12, hal baan wataa. Haddana three times three, nine, ilaa halkaan watay 10. Kaa wuxuu noqday 8801, saasuu noqday, soo ma? 1088. Okay, kan ku xigaa soo haray. Nine times four waa 36,
Carry three, 28 ilaa threega aan watay waa 31. Placeholderkaan gashanaynaa zeroda halkaas. Then five times four waa 54, so five baan wadanaa. 35 ilaa five ka aan wadanay waxaan u malaynayaa waa halkaa waxay isku tahay 40. Waxay isku tahay 35 ilaa four ilaa iyo waxaan wadanay. Halkaa ka noqo, kasoo noqo, anigaa khalday laftirkeyga. Five times nine waa 45, so four baan wataa. Five times seven waa 35, ilaa four kan watay waa 39. Waaya, six six two alif four, 4266. Waayahay, kan kale aan tagno, slideka kale. Waayahay, kan aan aragno, kan aan samayno. Seven times five, seven times eight waa 56, sorry, waa 56. Waa carry five, 16 ilaa five kaa wadatay 21, carry two, 32 ilaa two gaa wadatay waa 34. Booska boos celisiga dheh, 21 dheh, two baad wadataa, eight dheh, three times two ilaa waa six iyo labadan watay. Three times four waxaa tirahdaa waa 12. Hoos ka xariiq, xariiqinta iga toosi dheh, hoos ka xariiq. Waa six, waa two, waa 12, waa six, waa one. 16,226. Kan kalena nine times five waa 54, waa 45 again. Marar badan baa khaladnay. 45 carry four, six times 63 ilaa fourkii 67, carry six, 72 ilaa sixkii waa 78. Nineka ku dhamaaday. Place holder ken, boos celiski. Six times five, below sixka marka. Six times five, six times seven, six times eight. Six times five waa 30, carry three, saddex waa wadataa. Six times seven, 42 ilaa saddexdaa wadatay 45, afar baa wadataa. 48 ilaa afarkaa wadatay 52. Fifty what? Two. Waa five, waa seven, waa 13, waa 10, waa six. Qalinka xoogaa, qalin xoogaa si u yar weeyo, si u baxbaxsanaya. Marka qalinkaas ka laga raalli ahaado. Aynu aragno marka waxa kuu soo haray waxaa weeye kuwaagi. Kan hadda waa practicekii. Waxaa la rabaa inaad fiirisid. Markaa fiirisid inaad ka shaqaysatid, markaa ka shaqaysidna inaad dii Ilaah idinka ka dhigaya answerka aad fiirisid. Waa slideka ku xigay. Joojiso marka slidekan. Markaad dhammaysid answerka check garee, ku noqo haddaa khaladidna. Waaya, haddii answeradii waa kuwaana bay la tahay. Marka waa kaasaa, check garee mid mid insha Allah. Halkaasaan rabaa inaan kaaga tago. Sidaas iyo khayr insha Allah. Nabadgelyaan ku leeyahay insha Allah. Nabadgelyo insha Allah, nabadgelyo. Waa ninkii ahaa Doctor Botan, Doctor Tan Math. By the way, khayr baan idin rajaynayaa. Kan soo socda waa 3 by 3 iyo 4 by 3. Kaasaan ugu dambeyn doona multiplicationka. Kabacdan divisionkan tegaynaa iyo waxaad raadsan kartaa fractionka. Hadda waa duuban yahay fractionka oo dhan, meel walba iyo wixii ka sarreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.